Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo iskaashanaya ayaa howlgallo waxa ay kula wareegeen deegaano badan oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, waxaana ka mid ah deegaanada ay la wareegeen ciidamada Keliga Maxamed Diirshe, Raas Qaboobe, Jameeco, Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarako, Damiiley iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina howlgalkani ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi, kuwaasi oo u badan horjoogayaal iyo sidoo kale kuwa horjoogayaasha daacad u ahaa, inkastoo aysan sheegin saraakiisha tirada rasmiga ah ee lagu dilay halkaasi. Waxaa sidoo kale saraakiisha ay xaqiijiyeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada howlgalka ay kula wareegeen ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya. Howlgalladan oo ciidamada kala duwan ay ka fuliyeen deegaanada dhaca jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku doonayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka Soomaaliya.